Waxaan leeyahay huwana naxariista cid ay u haysa male, walaa Habar Yoonis baanay u ahayn, walaa Habar Jeclaanay u ahayn, walaa Arab baanay u ahayn, walaa Samaroon baanay u ahayn, walaa cid ay asxaan u hayaanba male. Nimankana waa niman ku
Maxamed Yusuf, adigu yaa tahay? Soo sheeg.
Anu habar jeclaa baan ahay, niman habar jeclaa baan. Nimankan waa niman ku talagalay inay u gaaloobaan qabiilnimo, qabiilnimada inay u gaaloobaan waa u diyaar, inay naarta u galaan waa u diyaar.
Gardarrada ma Dhulbaanta lahaa mise innagaa lahayn?
Dee inaad Ilaahayba waa ogyo, iyagaa lahaa oo wallaahi iyagaa lahaa. Deegaanka iyagii bay gubeen. Isaaq baa nala hadlay, waa joogaana lagu yidhi, waa iska joognay. Meelo kale dab qabadsiiyeen. Waa adigii arkay suldaamadii say beenta ugu dambabasayeen. Buur Madow lahaa Dhooble igu xadgubay buu yidhi, haash isagoo isla dadka deji, haash ay cabtee SSB sigaar ay cabayeen baa midi ku tuuray oo way iska gubatay. Waanu arkayna wixiina laga meermeerinaya inuu yahay waxaas. Dee iminka nalala wada arag nimankaasina ciday u roon yihiin mala in adeer bilaaadana maaha. Nimankan way u naartay ugu talagaleen inay u galaan, naartay ugu talagaleen inay u galaan. Odayaashooda waad maqlaysay garaadadii markay nabadda ku baaqayeen been tahay maalmaha barwarkin iyo meelaha soo weerarayeen, waa dishay, waa dishay wiil isagoo isla kamaradii way baktiday. Nimankan dad la aamini karayn adeer maaha. Ninkan waxaa la noolaan karaa oo iyagana sharaf kulan, sharaf ay sharaf helaan marka la adoonsanayo ay si fiican u noolaadaan, bilaadan kula la noolaan karaan. Noocan kuwa xorriyadda u qalmo maaha. War waan salaamaya, waxaan leeyahay guul Somaliland iyo doorashada. Waxaana 10,000 oo xaboo hoobiyaana waa loo keenay. Mar dhow markay ka dhammaato, hadda waxaad arkaysaa ka dhowr hoobiya ay kasoo tuuraan eriyada rasaasta hoobiyaha iyo 50 qori baa looga keenay Xamar. 50-kaa xabadoo afartaa koontinar baa la tahay ilaa Hargeysa inay ku gaari karaan. Afar koontinar weeye waxa wereeriyaan warka waa haya. Afar koontinar oo u badan rasaasta hoobiyaha ayaa loo keenay iyo kuwa yaqyaqaana. Marka afartaa koontinar markay ka dhammaadaan de waa lagu ruqaansanaya, waxaa bilaabmi doonta waa nala garaacaya iyo waa nala laynayaa. Oo salaamaya, muudkii igu celiniyo.
Maya, ku jira halkaa dhaqdhaqaaq un jooji, jokerku soo dhow.
Asxaab baa ila joogto, waa baashaalna, waa jimco, waa qayilaynaa. Muudka isaar xaaji, waan idin salaamayaa.
Jokerka umaad joogin, soo dhow.
Waa jooga, waa jooga. Ar Maxmed, aad baan kuu salaamayaa. Toobigii dagaalka maantaad ka hadlaysay. Horta ma la maqlayaa?
Si weyn, si weyn.
War horta caawa dhan waa cabaar baan ku dhegaysto caawa. Dee wax caloosha kuu fadhiyay baad caawa ka hadashay, ma garata?
Adigu yaad?
Waxaad qarisaba.
Adigu yaad?
Dee anu nin Dhulbahantaa baan hay, miyaan isqarinayaaba?
Haddii marka layska garab taagana wax caloosha lagu hayo aad qabtaan, marka runta laydin sheegana aad sidaa ku gelinaysaa Dhulbahantow, gardarrada inaydaan joojinayn oo gardarrada idinkaa leh, annagu dulmigaa.
Horta eed War horta eed hanas.
Horta joog, joog. Dhegeysaniyow, aniga caloosha xoogga way jirin iyo Marka Dhulbahantee ay ka hadlayaan taageerayeen, dulmigii lagu hadlayaa diidana lagu hayay magaalada.
Waay, waay.
Haddii la dumiyey magaalada, la dumiyey, carruur la laayey iyo dilkii madax duubashada ahaa, ayaan weliba systemka meesha jooga afkula gacantoodu saar allaanyaga ka dambeeya. Marka idinku gardarrada joojin weydaan, runta laydiin sheega, gardarrada leediin, qofku macaloosha wax ku haysa.
Horta ma intaas waad yara kulaatay, waa ku arkaay. Horta intaa waa kaa raaligelinayaa inaad yar dagaalkan. Horta dee annaga khalad hana saarin. Dhulbahanta dagaalkan ma soo qaadin, Dhulbahanta dhulkiisa dagaal lagu soo qaaday, ciidamada saaka la soo weeraray. Te haddiina la soo weeraro inaan isdifaacano, nin haddii lagu soo weeraro soo xaq uma leedin inaad isdifaacdid.
Shalay dagaalka ayaa qaaday, soo qaaday?
Dee inaad horta warka waa cabaar baan ku dhegeysto, si khaldan baad wax lagugu soo sheegay. Cidda soo qaaday waa loogyahay, Habar Jeclaa soo qaaday shalay iyo maantaba.
Halkee laga soo qaaday dagaalka?
Dee Qorlugud.
Dhulbahanta mise Habar Jeclaale?
Waa laga soo qaaday baan ku yidhi, iyagaa le dee Habar Jeclaalan, miyaadan fahmin? Maxamed, dagaalka horta wuxuu ku horta dagaalku suu ku bilaabmay baan kuu sheegaya. In adeer meeshu de waa laba ciidan baa meesha fadhiya. Laba habeen oo sii horreysay baa nin daydayaa wuxuu ciidamada SSC usoo galay.
Ma ninka xanuunsanaya tobanka jeer sii dayseen?
War markaad wax basaasaysaa, markaasaad eeg, marka qofkii dhintaad baad tirahdaan waa xanuunsanayaa. Dee Habar Jecloo dhan waaye, ma waalan tahay in adeer? Iyagoo dhan ma waalan yihiin?
Imise jeer buu idiin soo gala qabateen?
War maaha ninku, ninkaasi khalad baa lagu dhiibay, ninkii maahe. Ninkii Buqdharkayn baad u haysataa, maaha kii Buqdharkayn, waa nin kale weeye ninkan oo la garanayo. In adeer markuu qofku soo eeg meesha colaad baa ka taagan oo ciidamaha fadhiya, hadduu si kama u dhintay oo ilaa wuxuu waa shakhsiya de wax laga wada xaali karay ahayd oo laga wada hadli karo. Indhalaan bay shalay kusoo weerareen, maantana indhalaan bay kusoo weerareen. Dee meeshana jab baa ka gaadhay in adeer.
Imise jeer baad disheen dad meel maraya? Iminka meteloo kale colaadda waynu garanaynaa, meesha colaadda ciidamadu isku hor fadhiyaan dhammaan deegaankaas wuu bannaanaadaa. Wuxuunbaa mara nin qof waalan oo de meelnaba ka beydhahayn iyo ciidanka lagu yidhaahdaa saaminta, ciidanka saaminta ama korjoogaa la yidhaahdaa. Midh keliya iyo laba maaha, waa ciidan wada socda oo raadgooya sahana. Waxaa jiri kara qof iska socotaa oo waxanba ogeyn oo meesha iska soo hagaan karo, u soo geli kara Dhulbaante.
Waayahay, adigu waalidan habeenka lugeynaysaa, eeg, waalidan habeenka lugeynaysaa maxay ahayd? Ilaa maalin bay iman lahayde.
Adigu waali
Adigu qof habeen war xitaa hadduu waalnaa de qof habeen socday de waad ka inaad meesha gaad baa jirte.
Waaryaa, waari dhegeyso. Waali seexata, waalidu qofka waalan ee bilaa xuskii habeen iyo maalinba uu soconaya, meeshuu kacayana ma yaqaano. Idinku qofaan qori sidan oo miskiina oo idiin soo galay soo dilayseen.
Nooba soo gelinaya dee ninka, eeg, ninku toogashu ku dhintay.
Maxaa ka toog?
Wareedha Maxamedow, kan laftigiisa
Ciidamadu soo isto eeg, war ciidamadu ilaa ciidamo gaadh bay ku jiraan oo waxbay iska ilaalinayaan.
kan laftigiisa waalan Moogta kula hadlaya karweynu miyir qabaad u haysataa.
War annaga
Kan laftigiisa majnuuna. War muud gal yaa
eeg wata habar jeclo waa wada waalan.
Muud gal, muud gal, muud gal yaa wada hadashay.
Hadhowna waa wada lugeynaynaa bay leedahay.
Maxamedow kani
Waaryaa, awaalankaadi.
Aabi hoosaan aan gawraca majnuunka majnuunku dhalay.
Awaalankaadi.
Muud gal waryaa, qurjooya qurjolo dhalay baastarkii.
Waar awaalankaadi, awaalankaadi.
Hadla kulaanaysa.
Warikaadi, Dhulbahantusoo kuwii kala garanayay Dhulbahantu horta way iscaguureen. Waar waxa birmageydada la yidhaahdo waxaa ka mid ah maatida, dumarka, xitaa dumarkii baa kaxaysanaysaa idinku. Waxay Dhulbahantahani noocani muxuu ahaa?
War waxaas waa aflagaado, aflagaado weeye taas, aflagaado weeye.
Idinka dumarkii kaxaysanaya xitaa qafaalanaya.
War cid dumarka haysatay ma jira inaad waxaas waa hadale.
Waa ku faanaysteen idinkoo ku faanaya leh gabadhii ina saarag baanu kaxaysanay.
Inaad ma waxa dee miyaa la kaxaystay? Ma wixii inaad ma wixii miidiyaha, ma wixii miidiyaha mise xaqiiqadan ka wada hadalnaa mise wixii miidiyaha?
Dad waaweyn oo wargaleena oo Dhulbahantaabaa lahaa ayaa ku faanayey. Waa midda labaad, qof waalan oo soconaya, qofka waalan Ilaahay xus ka qaaday maalin iyo habeen ma yaqaan. Cadow baa reerkiina ay col yihiinba halkan fadhiyana ma yaqaano. Isagu meeshuu doono wada mininaa qori sidan oo qori sidan oo iska soconayabaa ayaa dishay oo meel iska maraya oo waalan. Qaar hore oo adhi la joogana waa disheen, qaar geel la jooga waa disheen. Ma markaa ma
Inaad ma ari iyo daaq iyo dhul nagama dhexeeyo niman eeg. Wixii shooladahan soo galaana way dhimanayaan.
Waay, soo dhow, ku soco. Wixii soo gala waa dhimanayaa.
Wixii ariga eeg, mar haddii meeshii dagaal ka jiro wax dad ay u yimaadaanba waa khalad. Mar goobtu hadday goob dagaal tahay, ariga xoola xitaa xoolaha nool baa laga ogolayn. Adna dad baad ka hadlaysa.
Ninka waalan ma yaqaanaa reer Baculti?
War anagu ninkaa waalan garan mayno, ninkaa waalan horta garan mayno aad sheegaysaan. Hadday Habar Jeclo oo dhan ay waalan tahay dee waa meesheeda. Hadday Habar Jeclo aad leedihin reerku dhan waa wada waalan yahay, si wada daynaa waa yahay, waa wada waalan yihiin.
Bal ka bayr waa yeeda saaxib ka yara bannaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Haa, waar Maxamed oo yara dhibinaada.
Fiicantii.
Waalaikum salaam, soo dhow.
Awaala ku soco, awaala ku soco. Gaadhayo mudgal adeer.
Jookro muud yara gal saaxib.
Ku soco in adeer.
Wareedhe, horta niyow dee dadkan dad miyir qabay noo haysana ma garata. Iminka ninkana muxuu ku lahaa? Halkan buu soo fuulay. Adigu wuxuu ku leeyahay waa niyow sidii hore waad isbedeshayoo. Hadda intii yareeda mataqaanaa dulmiga berigii aad qolka kaga hadli jirtaad lahayd war dadka Masaakiinta la garaacaya ha la daaye oo ha la joojiye.
Waliba Dhulbaantay qaateenba.
Show ninkuma Dhulbahantu kuu qaatayba. Ninkuma Dhulbahantu ku haystaa.
Waree Dhulbaantay qaateen.
Imika adu kula yaabanaa mogti, Maxamedow.
Wallahi Dhulbaantay qaateen, ka waran.
Waa miyaad arkii uu kaaga bilaabay be? Warya waad isbedeshayo, wuu kuleeyahay waad isbedeshay, maxaa kugu dhacay? Waa majnuunkaa waalantay. Dadkaba waxay u haystaan Dhulbaanta u haystaan qofkii xaqa ka hadla. Waryaa, anigu mid baan idiin sheegaya, nimankeena kala afka qarmuule waa la waalana xirxiran. Ilmaadeerayaal, idinkoo xaqdarro magaalada Laascaano lagu garaacayo, annagu dulmiga uma hiilina, annagaa dhahnay waa nimanka ka daaya madaafiicda. Muuse Biixo, waad qaldantay, ka daa. Quuluu qawla alxaq walow kaana muran. Waa diiniyan weeyaan. Eeg, taa macnaheedu ma aha in aanu adinka dulmi idinkula soconnay, cid aanu idinka ama idin jeclaysanaynay ama aad mataqaanaa islaanta iyadii tiin maaha. Waa inaanu bilcadli baanu ka hadlayn. Sidaa daraaddeed maanta idinkaa qaldan. Waxa imika wuxuu lahaa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, ninku muu waaleyno kii hore maaha buu yidhi. Waayi, haddana wuxuu yidhi waalida habeenkii soconaysa maxay tahay? Oo qof waalan habeen iyo maalin buu kala yaqaanaa, soo ma lugeeyo, ma tooreeyo. Qof waalani ma soconaya haddeer waa habeena seexamii isdhahaya. Bal idinkaan idiin dhiibay. Taas waa sababta kulaha ninkan isagaaba waalanba, isaga laftigiisaa waalan oo majnuuna mogta aan waxba kala garanay. Eeg, meeshana iyagaa soo weeraray shalay subax. Dee wax akhbaara oo dee iska cad oo laamiga yaallo oo dee Ilaahay ummadiisuba ogtay inuu halkan soo fuushaan aad tirahdaan sidaa may ahayne. Haddii allaba leeyahy waana laga qaldanay, waana la soo weeraray. Waar idinkaa kibirka ku socda, waanad isu bogteen. Mid kalena nimankan iyo dhibaato kala haysata, Maxamed, mogta qolyaha kale maaragtay, Daaroodka kale iyo Artiga kale ayaa waxay aaminsiiyeen, they believe inay libaax yihiin oo Isaaq baanu ka adagnay, qallasyadii baa galay, dig dig dig. Dabeetana waa ma maqashay, waa calooshiisa oo shaqayste. Nimankan waa social media ku noole wey. Social media wax saa soo duuduubayaan, halkan aan waa la cibaadaystay, kaysan kintir baa haddana soo gelaya, idoorow, intaasay ku nool yihiin. Waa fake life wey. Qofkuna hadduu fake life ku nool yahay noloshiisa reality iyo runta u sheegay, wallaahi wabilaahi taala inaan weligii guul gaadhin. Been baad ku nooshi. Waryaa, maanta waxaa la dilay taliyo ku-xigeenkii Cabdimadoobe. Ninka halkan la dilay meel walba yaalla media soomadan arkay. Waa ku-xigeenkii Cabdimadoobe weeye, ciidanka Buuhoodle. Haye, qoortaa waa la gowracay. Haye, haddana miidiyaad soo gelaysaa, waad qaylqaylanaysaa, waxbaanu samaynay. War waa la isuran yihi horta. Dee Habar Jeclo iyo Dhulbaanta la isuguma tegi maayo, laakiin wixii kale ee baryo, wixii da kale huwantii iyo waxaas, hal qof hadduu soo dhex galo, wallaahi wabilaahi oo talaahi daawaha idin saaran ay faran iyo ay makaan, ilaa iyo Hawdgunta, ilaa Xirsi Macaf iyo ilaa iyo mataqaanaa Geelweyta ayay saas rasaasta u safmaysaa. Warya, baastariyo baastariintu dhashay meeshan male waxaad moodaysaa in la heesiyeysayo miidiya iyo qosol qosle. Adeer, rag mataqaanaa habeed qarmuun oo dhibilistay dhibilistay dhibistay sanad buqweysan oo Hawd guntii ka soo galo, inta cascas oo ciidda casayd le ayaa saa idin berberanay, midiidin la qaadayada. Waa inaad saa ula socotaan weeyaan. Kibirkanna halkaa ka sii wada, waana mataqaanaa dee gabalkiina baa dhacay. War markaa waxaanu in adeero waa dad iska ducufo ah. Marka horeba iyagoon miyir Ilaahay ku ogeen oon miyir baa u dhalan.
Hay kaloo Horeeyaayo bariga kaa horeeya, gaadhayaa kaa horeeya.
Waxaa isku darsamay. Eeg.
Geli inaad erey muudka waa geli ilaahay.
Nimanka waxaa isugu darsamay horta markii hore de waa Dhulbaanto miyirqaba may dhalan. Marka labaad 40kii sano ugu dambeeya waxba ma barano, qorigaasay dee u heshadaan oo ku yidhaa waanu ku tasbiixsanaa, saasaanu samaynaa. 2024kii baa la marayaa. Inanka yare mataqaanaa Burciyo Hargeysa ku dhashay ama ku dhashay ay makaan nabada ku dhashay, jaamacad buu ka baxay ee 90kii iyo 94kii dhashay, jaamacad buu ka baxay, ummadiisu qayb ka qaatay, mataqaanaa waa injineer, isagii baa guryaha dhisa, mualifa. Eeg, iyagu ka intaasay ku xidhan yihiin Buuhoodle iyo tuulada yare Laascaanood, dig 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 dig, qoryuun bay la yaacayaan. Eeg, iyo faan iyo mataqaanaa dee waxay marayaan 1840kii iyo meelaha, ma garat. Eeg, war markaa waynu isnaqaanaa, dad iska masaakiina baad tihiin, naftiinaad beenu sheegteen, realitiga ku noolaada. Dagaalkana khaladka idinkaa lahaa, haddeerna sidaasay ku soconaysaa, waxbana ma qaadi kartaan tallaabo. Iminka Habar Jecla waa waxyaabay ku haystaan waxaa ka mid ah ay ku hamiyaan.
Habar Jeclo 30 tuule naga qaaday, Caynaba tuule, heblaayo kan kale. Sidaa daraaddeed maantaanu hub hellay. Daarood baa hubkii nagu caawiyey, Laascaanood lagu xoreeyey. Hubkaa aynu dhulkeennii 150 sano ka hor, 100 sano ka horna laga qaadayaa, aanu kusoo dhacsanna bay aaminsan yihiin. Waa nimankii maalinta dhowd halka qaylqaylinaya lahaa Laascaanood baa waxaanu qabsanaa Ceeri Gaabo. Haye, ee halkaa ftada soo wada ruxay, markii dambana yaacay, magaalada ka qaxay. Waa dadka noocaasa wey. Waradar edabda yeesha baan idin leeyahay. Haddaad edaab yeelan weydaanna waa laydin edbinayaa.
Maxamed oo miyaan ku xiga?
Waan ka baxa, igu xigo qaado.
Haye, gaadhayaa siinaya, gaadhaye.
Maya, anaa ka soo horreeye.
Kamaa soo horreyn, gaadhaya kaa soo horreeyay, laakiin maba joogaa, ku soco hay kalow.
Oo nin
War waan joogaaye. War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaye gaadhaye.
Gaadhayo makaa horreeya in adeer?
Haya haya, ku soco.
Bisi baa tahay. Horta nin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa maalin jimcaha, Ilaahay jimcaha khayrkiisa ayna siiyo. Horta ninkaan hadlayey warkiisa waan dhegaysanayey. Si xaqiiqa umuu hadlayn, si hufan baan u hadlaynaa annagu, si xaqiiqa umuu hadlayn. Niyo meesha dagaal baa ka dhacay, ag Soomaaliyeed baa isku dhintay. Gardaradana annagu waxaanu aaminsannahay ama aan ognahay marka xaqiiqda sida ay jirto in nimanka Qorlugu degan ay gardarrada lahaayeen, arrintana arrin siyaasadeed ahayd.
Adigu qolamaad, adigu yaad?
Anigu inaadeer reer Shangeed baan ahay, Dhulbaantaana.
Haye, soo dhow.
Waa dhawaay.
Shangeed, Shangeed yaa haysta?
Annagaa joogna inaadeer, haddaan la hadlaya wallahi, telefoon ka dhiga, waa kuu dhaartay xataa. Marka niyo waxaan kuu sheegayaa nimankan iyagaa mashruuc Maxamedow.
Shangeed Shangeed iyo Qorlugu intay isku jiraan?
Waa 4.5, waa 4 kilometer iyo point five. Xaggana dagaalka kale Galgal buu ahaa, Galgalna waa two point waa 2 kilometer iyo bad.
Haye.
Labadaa meelood baa maanta dagaal.
Waa markaa labadaas maanta dagaal ku socday.
Labadaasu maanta iyo shalay dagaal ku socday. Shalayna nimankan iyagaa dagaalka bilaabay. Wuxuu ku bilaabmay habeen hore, nin gaada ah soo direen, ninkiibaa adigu dee niman ku joogtay.
Gaadama nin keliya loo soo diraa?
Maya dee toddoba ninoo wada socda nin baa soo hormaray, gaadaha ay sii qaybiya, soo ma ogid? Korjoogta waxaa leeyahay mataqaanaa?
Korjooga waa niman kooxa oo raxana israaca.
Haa.
Laakiin nin keliya sidee u korjooga u noqdaa?
Anaa kuu sheegaya de, siduu shalay ku bilaabmay baan kuu sheegaya dagaalku.
Ma ninka waalan ee aan garanahayn ka Dhulbahanta coltiin baa fadhiya idiin soo galay ayaad nooga sheegaysaa korjooge?
Dee Maxamedow, ninkii Habar Jaala laga dilaa ma nin waalan iyo geeljira miyayna qof kaleba lahayn?
Ku soco.
Hadda wuxuu lahaa taliye ku-xigeenkii baa la dilay, baa Dhulbahante laga dilay. Isagu miyuu ilaaway ninkii guddoomiyihii Ballidhiig ee Jamaal ee Sweden uga yimid ee maanta xijaabtay? Kaa isagu dad uma yaqaanaan maya? Sideedda carruur ee Sweden kaga yimid ee guddoomiyihii Ballidhiig ahay maanta dagaal ku dhintay miyuu ilaaway? Ma oga miya? Waliba dadku waa dad Soomaaliyeed. Qofka bini'aadankana anaa kaa xog weynaya, anaa kaa xog weyna. Meeshan matala rag baa meesha
Dhulbahantow amba Shangeed ka kaalay amba Laascaanood ka kaalaye, ma dhul kalaa doonaysaan mise kiinaad joogaysaan?
War annagu dhulka iyagaanu joogaynaa.
Maxaa maalin walba Qorlugudi oo imanaysaa oo soo weeraraysaan?
Iyagaa soo gaada tegaya. Gaadihii marka la helana waa la dabagelaya, gaadihina ciidan buu kula gelaya, dagaal baa ka qarxaya. Marka meeshii waa intaa, meesha nabadi ma taallo. Nabadi ma taallo, colaadna ma taallo. Marka labada midna laguma noolaada adduunka, meel lagaga noolaada ma jirto. Ama waa in la isdilaa, subax walba laisku soo jarmaadaa, ama waa in la wada daaqaa. Wax ka dhexeeya
Maxamed Barsaaka weerarka yaa soo qaaday weydii ninkan.
Dhulbaha dee Wuxuu ku odhanayaa waxaa soo qaaday Habar Jecel ayaa soo qaata ku odhanaya.
Saakada. Midda kale waa beenaale kan mogti.
Waa beenaale.
Ninka iswadhira la dilay xaguu yaalla? Ilaa anigu
Waan idin salaamaye.
Xaguu yaallaa?
Wareedhe, waa kaa habsanaayadeer, dhegeyso.
Hidaaya malaha socda hidaaya hay kaloo ku socda.
Xajisa inaadeer.
Dee soo aamusay, waad ka baxday hadalkiiba, waad ka baxday, bal socon waay.
Soo dhawow.
Ma aamusin. Dagaalkii maanta
Duniya.
Waan dhaweynaaday.
Dagaalkii maanta Adigaa bilaabay, adigaana lagaaga gacsireeyey. Waxa la isku haystaana waa Qorilugud baraagaheedii iyo iskuulkeedii. Layslana soo dhaafi maayo in laysla gala mooye. Haddaan kuu sheegaya, haddaadan nabad qaadan, haddaan maanta waxa aad
Idinka laydin soo adeegsaday oo Muuse idin soo adeegsanayo, lacag laydin soo siiyey.
Xaqiiqdaa waa raadiyey, Maxamedow. Kelmadaydaa maanta meel ku qoro. Xaqiiq baan raadiyey, ma garatay? Meesha shangeeda aan kuu sheegay, meesha shangeedayana aan kuu sheegayana anigaa ka soo jeeda. Qorlugudna habaryarahay baa ka soo jeeda yaabtiyaday. Labadaba teleefanadooda waan hayaa, waan la hadlaa, waa ehelkay, waa dadkaygii. Xaqiiq baan raadiyaa. Xaqiiqdu waxay tahay oo fadhidaa maalintii dhaweyd ee
Marka adigu haddaad abtiyaasha iyo habaryaraha la xidhiidhid, maxaad eedda u saaraysaa? Aad leedahay habaryaraha iyo abtiyaasha bay soo weeraray.
Made anigu habaryarta iyo abtigay dagaal kuma jiraan, waa dad magaalooyinkooda joogo nabad qaba, laakiin warkay hayaan oo warka dadkooda helaan. Anigu waxaan ku hubaa maalintii dhaweyd Qorlugud in wadani si fiican
Markaa miyagaa kugu yidhi Habar Jeclaan yaa weerartay Dhulbahante?
Dee horta warkay miyaadan iga sugayn? Ma hadhow su-aalahay weydii. Waxaan ku yidhi maalin dhaweyd wadani waxaa ka dhacay Qorlugud isu soo bax lagu taageerayo ololihii labadii doorasho, Kulmiye iyo nimankii ninkii la odhan jiray muxuaha iyo wadani. Wadani baa ku dadbatay sidaan xaqiiqda ku hayo oo aada ugu tuuladaa ugu dadbatay. Si marka cod badan baa halkaa yaallo, ciidamaa jooga, dad baa jooga, shacaba, dad kalaa jooga, cod xoogaaya fiicana yaal. Marka qoladii Kulmiyana waxaa u soo baxay 30 iyo 40 qof, wax 37 qof baa usoo baxay.
Su'aal baan ku weydiinayaa, mid kastoo Dhulbahanti waxaasu ku hadlaya aad ku hadlayside, ma WhatsApp baad iskaga timaadaano TikToka waxaan soo gelisaa? Yaa idiin sheega?
Yaa idiin sheega waa maxay? Qorlugud iyo Shangeed maxay kala yihiin? Waa laba reer oo walaalaha oo habarwadaag iyo abtiisu ah. Maxay kala yihiin? Dadka iyagii baa jooga, iyagana dadkoodii baa Buhood la jooga.
Marka ma iyaga idin yidhaa Kulmiya wadan iyo Kulmiya iskala cod batay?
Haa, war Maxamed bal igu xuji inaadan.
Marka aan dee inaan Dee ninkaaba kama baxay, Maxamedow, dee dhex ma tihid, nin Garxajisoo dhexa ma tihid.
Ma dhamaysa saaxib?
Haddaad doonto reerkaaga soo raac, laakiin i warayso.
Egeeg wuu ku xoqanayaa Garxaaj soo dhan.
Maya, dee i warayso. Maya.
War hadalka ka bax saaxib.
Maya.
Soo koob wey.
Waran waxba kaga xoqan maayo nin Daaroodoo Ilaahay badiyo 20 milyan aan ahaye. Ninaan ii baahnayn anigu uma baahniye. Ee ninkan waraysigayga keliya ii daabaan leeyahay.
Haye, waay, ku soco, ku soco, ku daynaa.
Marka niyow meeshaa dagaal baa ka dhacay. Labadaa reer maanta waa isku dhaceen. Dagaal aad xun baa ka dhacay oo qadhaadh oo labada dhinacba dhimasha ka dhacday. Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay. Midna wallaahi kuma faraxsanin, midna u doodi maayo. Nin dhintay maanta anuu dulmi saari maayo, nooc dhinacu doontaba ahaade, laakiin khaladka waxaa iskale reer Qorilugud lalama leh. Dagaalkana wuxuu quseeyaa 10-kaa cashee doorashada ka haray buu daaran yahay. Haddaad run rabto maantana way hay maantana arrintaa salkeedii ama natiijadeediina Qorlugud waa laga hayaa, waa laga hayaa. Marka ninkan uu kuleeyahay waa dhintay, taliya ku-xigeenkana dee isagaa inoo sheegaya. Annagu maana sheegin ninkii guddoomiyaha ee Balidhiig xukumay ee Sweden ka yimid, toddobada carruura ka yimid. Dadku waa isu warhayaa, ma garatay? Meeshan dagaal baa ka dhacay, rag Soomaaliyeed baa isku madhay. Sidee aan looga wada hadlaa nabad iyo barwaaqe? Nina kala hadli maayo. Nin walba wuxuu ku leeyahay anaa maanta riixay, anaa riixay. Warniyo aniga dagaal haddaan Dhulbaantahay layma tilmaamo, nabadna layma tilmaamo, labadaba waa aqaana, laakiin wuxuu u dhexeeyaan diiday ee doorashaan qulbaya iyo waxa wax iga galay baa iska yar. Aniga dhulkayga oo aan leeyahay taako haddii aan Dhulbahanta midig ka haran yeeli maayo. Laascaanood baan ka ogolaan lahaa Gooja Cadde. Ciidankaad ogeydee Africa aad lahayd military buu ahaayoo ciidan Soomaaliya ka adag buu ahaa.
Waa mahadsantahay, waa fahansantay halkaa fahanka.
Waa dhamaynayaa. Walaaba qolo yaroo tooreeye iyo akayaal 85 xaba ku jirto hadalkeeda badaabaya waa ka baxaynaa.
Waaye Cawaalo, maxaad ku
Haa, inaad laba eray baa odhanaya ninkan wareere. War horta ninkan waan salaamaya, waa nin iska dawaqsan. Qofka markuu dawaqsan yahay iska marfuuc qalam iyo waa nooca, ma garato.
Dee aananu kuma maagin, adiga kuma maagin.
Amba kuma maagaya inaad remote galde. Cararane. Ha gariirina inaad remote yarag. Laba eray baa ku dhahaya, waan ka baxay, dad kale aan dhiibayaabe. Eeg, ninkan imika wuxuu inoo sheegay sagaal waxoo kala duwan.
Nin waalan baa halkan soo galay, raacduu ahaa, waanu daba galnay, ciidan buu noola galay. War qofka waalan hadduu nin waalan ahaa, maad qabatid, aad meel ku xidhatidba.
Ilaa ninka waa ninkan ku yidhi.
Waa nin mudgal abaa kuwasi maxaa soo ordaya?
Maba ku dhihin ba aniga, been ha iga sheegin, ninkan yidhi ninka waalan.
Haye, bal muudgal saaxib. Ya, de hay, anigu ma waan kaa aamusnaa mogta suldaan. Ya, waxaad la gariiri. Eeg, haddana waxaad ku xoqatay waxaa ka dambeeya Kulmiye. Kulmiye 30 qof baa soo baxay, waxa kan kalaa wadanaya. Adigu Maxamedow Garxaajis baa tahay, kan kalaa sida waxbaad shubaysaa. War aduma Kulmiyaa tahay mise wadani baa tahay? Miyaanad naftaada kalsooni ku qabin?
Salaamayaa, war waan salaamay maadarya.
Midda kale.
Inaad aad baan ku salaamayaa. Horta waan salaamayaa raggiina. Waxaan u malaynayaa reer Hargeysa iyo reer Burcayo, reer Berbera tiimi iyo reer
Bal waxaan mudda galay wax xante.
Waayo.
Qofkan waxay tahay meesha mukhbaarad baa.
Ka soco.
Eeg, laba eray waa soo koobayaa. Eeg, imika waxba isku dhex Qasa, wadani waa sidana. War adigu hay kalow, miyaanad nin Dhulbaanta ahayn? Miyaanad inta halkaa u baxday Somaliland la dagaalantay, calankan dameer kuu sawiraya intaad qaadatay aanad SSC la bixin? Maxaa kaa galay Kulmiye iyo wadan iyo doorasho iyo diiwaan? Maxaa ku jiray? Maxaad ummadda u dhex boodaysaa? Bal inaad dhilowyahan tahay waalan oo marfuucuqala mataqaanaa waqiida madaxa kaga jirto dhukuran. Kolba marna waa habar walba saa isugu maraysa, mar Garxaajis, mar Habar Jeclo, mar Bagsi. Aduma waa maama dhilooyahan baa tahay? Miyaad nin Daarood ahayn? Sodigan la laandheeraanay haniyahaaga miyaad fuuli karin? Eeg, war dagaalkan waad u bareedhay, adigaana shariya maantaba soo qaaday. Ninkan la gowracayna waa wiilkii ku xigay ninka la yidhaa Cabdimadoobe. Inaadeer sawirkiisa iyo suuraddiisuna laamigay taallaa, meel kastoo midiyaabay taallaa. Ninbaa ka yimi meel heblo oo carruur ka yimi oo la dilay, dee waxaa ku yaallaa evidence ma haysa, caddayn ma haysa. Anugu caddayn baanu haysanaa. Inaadan adigaa ku jabay, taliyihii ciidanka watay baa la dilay, Cabdimadoobena goobta ma joogin, ku-xigeenkiisii baa watay, dhowr iyo 30 baa lagaa dilay. Maantana dee dhulkii waa la haystaa, dagaalkuna wuu soconaya, weligeedna wuu soconaya. Doorashadeedana ama 10 cashaa ka hadho ama 10 bilood ha ka hadho, shaqadaada maaha. Kibirka aad ku bilowday iyo xiniyaha iyo daaroodnimadaada iyo mataqaana hartinimadaada dee saarnow. Maxaad la gariiri? Maxaad imika la soo qormanaysaa halkan annaga noo barbaryi? Laad baa madaxa lagaa geliyay, macamiidkaagana madaxa kaga istaagaya. War markaaba la yeedaama waan ka baxay inaad dadka kala sii.
Waxaan siinayaa ka ah baan siinaya iyo wadani hani soo dhawo walaal. Abwaankii iyo Cabdigaahir soo dhawo inaadeer oo digayba.
Horta inaad inamadaana waan salaamayaa, Farsamiyo Awaaliya, dhammaantiinba. Horta inaadeer mid waa midoo dee dagaalku waa kii hore u socday, dagaal kaloo cusub maaha. Anigu shaqsiyan saan u arko. Waayo dee markii Somaliland iyo islaayeen iyo Somalilaanta kale, waa kuwii kala baxay, nimankaasuna waa kuwii maamulka samaystay, Somalilandtuna waa tii dubu soo baxday. Markii dambena waa tii lasoo weeraray Habar Jeclo dhulkeeda, kadibna waa kuwii dub u noqday. Cid heshiisiisayna may jirin, cid nabad dhex dhigtayna may jirin. Oo dee dad waxay ahaayeen aan ismagan gelin. Hadduu mid Habar Jeclo aan badi galana way dilayeen, hadduu Habar Jeclo mid aan badi soo galana way dilayeen, oo Dhulbahantaa oo dee qof walba caqlile uu ogyahay. Tan iminka taagan baa timiyo nin baa socday baa layidhi u galay qorisita. Horta meeshu waa.